Adigu waxaa haysataa farxad jacayl ah, laakiin isaga wuxuu haystaa dhaqaalo, iyadu waxay haysataa dhaqaalo aan wax farxad lahayn. Sidaas daraaddeeda mar walba jacaylka waa awood aanan qarsoonayn. Haddaad adigu xumayso iyo haddii aad wanaajiso, jacaylka mar walba waa jacayl, waana udgoon. Kulanti waxaan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan noogu barateen inaan ka hadalno arrimo badan oo quseeyo dhanka qoysaska, xiriirka iyo jacaylka. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhibaato badan oo soo noqnoqotay, hadalhaynteedana aad ay u badatay, taasi oo ah maxaa keena xiriirka labada qof ay wada leeyihiin qof ka mid ah markuu Yurub aado inuu burburo xiriirkaasi. Waanu maqalnaa, waynu aragnaa dhacdooyin badan oo dhacay oo runtii dad badan saameyn ku yeelatay. Qoysas badan ayaa ku burburay, dhibaato badan ayay soo gaartay dad badan oo anagu naga mid ah. Waxaan rabnaa maxaa sabab ah oo keena markii labadan qof ay isla joogeen Afrika, waxay ahaayeen laba qof oo isu qanacsan, haddii uu xiriir ahaa iyo haddii ay gaareen heer ay isguursadaan oo nolosha ay wadaagaan. Maxaa keena labada qof oo isku qanacsanaa, isku faraxsanaa, in markii labada qof mid ka mid ah uu aado qaaradda Yurub ama Ameerika, qofka kalena uu joogo Afrika, in xiriirkaasi muddo kadib uu burburo, uuna sabab u noqdo qofkii aaday dibadda inuu xiriirkaasi burburiyo, sida uu doonaha u burburiyo? Cabashadaasi ma ahan oo keliya hal dhan. Dhibaatadan waxay saameyn ku yeelatay dumar badan oo loogu tagay qaaradda Afrika oo markii la aaday Yurub lasoo furay ama noloshooda la burburiyey. Isla sidaasoo kale raggana way ay qabsatay dhibaatooyinkaas iyo mid lamid ah. Uma sinna, qof gooni ahna uma lahan labadoodaba. Markaan labadooda ku dhahayo waa dumarka iyo ragga, labadaba way saamaysay oo dhacdooyinkaasna way ku dhacday. Qaar badan oo inaga mid ah oo aan ka sheekeyn karno mase aan aragnay musiibooyinka jacaylka ku habsada. Bal talow maxaad isleedahay waa ay keeni karaan in xiriirkaasi uu burburo? Iga dhagayso sidaan u arko inaan kugu sharxo. Macquul adiguna fikir kale inaad aaminsan tahay. Labada qof markii qof ka mid ah uu baxo, ninka ragga ah uu baxo, uu tago Yurub, kow horta wuxuu arkayaa wuxuuna hore u arki jirin, sidee doontaba ha noqoto. Ragga qaar ayaan maskaxdooda iyo qalbigooda bedela, iyakoo istusa in ay joogaan meeshii ay rabeen, wax walba ay ka soo tageenna ay sidaasi ku iloobaan. Qaarkood waxay iloobaan xaasaskoodii, qaarkood waxay iloobaan carruurtoodii, qaarkood waxay iloobaan waalidkoodii soo barbaariyey ee soo koriyey. Intaasi mid la mid ah, dumarka qaar ka mid ah markii ay Yurub tagaan waxay iloobaan waalidiintoodii, waxay iloobaan ninkeedii, waxay ilowdaa carruurteedii, waxay ilowdaa noloshii hore ee ku nooleyd, sida ay doontaba ha noqoto. Waxay istustaa ama wuxuu istusaa, waxaan kala hadlayo waa dadka aaday Yurub oo markay inta joogeen ama qoys ama xiriir ama nolol intaba lahaa, oo tagay Yurub ama Ameerika, kadibna isbedelay. Waxyaabaha ay iloobaan waxaa ka mid ah wax walba oo hore ay u soo mareen, iyagoo niyadooda geliya inay joogaan meel alla meeshii ay iika rabeen, eena wax walba oo hore u soo maray ay iloobaan, horena ay u socdaan. Sidaasaa waxa ay kalifaysaa in ay burburto wax walba oo rajo oo hore u lahaa, halkii uu kaga fikiri lahaa ama ay kaga fikiri lahayd dadkii dhibaatada kula soo qaybsaday, dadkii noloshii dhibka badnaa kula soo qaybsaday. Waa in aad la qaybsataa maantay midda aad ku nooshahay. Dad badan ayaa runtii isweydiiya, maxaa Yurub yaala, maxaa Ameerika yaala, muxuu qofkan isku beddelaa? Shalay wuxuu ahaa qof wanaagsan. Aan kuu sharaxo waxa uu isku bedelo. Runtii nolol waa nolol.
Haddii ay hooseyso iyo haddii ay sareyso, qof walbana wuxuu Ilaahay u qoro ayuu helaa. Laakiin sababta uu isku bedelo ayaa waxay tahay: kow, qofka aqligiisii uu ku shaqayn lahaa ama uu ka shaqaysiin lahaa oo fadhiista. Sababta uu u fadhiista maxay tahay? Qofkaani wuxuu yimaaday meel sareyso. Good, waa su-aal fiican loona baahan yahay jawaabteeda inaad hesho. Waxaa ka weynaaday, ka tambadiyey markaasi wadanka uu ku sugan yahay ama nolosha uu ku sugan yahay. Maskaxdii shaqayn lahayd oo ku fikiri lahayd dadkii dhibka wakhtiga isla soo qaadateen, waalidkii ku soo koriyey, wiilkii ama gabadhii aad xiriirka la suubisay ee wakhtiga isla qaadateen, idinkoo labadiina waxba haysanin isku qanacsanaa. Maanta adiga haddaad xoolo yar heshay, maxaad ku iloobee? Maxay tahay? Adiga soo ma aheen qofkii ballanqaadayay markaad baxaysay, "Haddii aan baxo waan kuu soo dacwoon doonaa, waan ku kaxaysan doonaa adiga iyo carruurtayda, hooyo iyo aabbo, waxaan idin gadi doonaa guri, waxaana runtii idin geyn doonaa xajka"? Ninkii shalay dhahayay ama gabadhii shalay dhahaysay soo adiga ma aheen? Markaas maskaxdaada way shaqaynaysay, laakiin maanta adduunyo ayaa ka tambadisay, adduunyo ayaa ka weynaatay, adiguna aqligaagii wow fadhiistay. Hubaal meel waa tagtay oo sarayso, baasaboora heshay, shaqaa heshay, dhaqaalaa heshay, caafimaada heshay, laakiin aqligii markii aad joogtay Afrika shaqaynaya ayaa fadhiistay. Sidaas marka waxaa keenayso qofkii kow, aqligiisii ma hayo, aqligii ku shaqeeyo ma hayo. Laba, waxaa keenayo waxaa dadka isku dira waa dhaqaalo. Waxaa laga yaabaa wiilka markuu xagga tago, haddii wuxuu ku fikiraa haddii aad shaqayso ama haddii ceer lagu siiyo, labada qaabka loo joogo ayay tahay. Haddii dadkii aad ka soo tagtay waxay kaa rabaan dhaqaalo, waxay kaa doonayaan dhaqaale inaad siiso. Sababtu waxay tahay, shalay markaa soo tegaysa ayaa tiri, "Aniga ayaa idiin maqan." Adigaa u maqan waa sax. Kow, qofka inuu dhaqaale ka jeclaysto dadkii shalay uu kasoo tagay. Labo, dhaqan ahaan dhaqankii shalay uu haystay ayuu bedelay, wuxuu yeeshay dhaqan kale. Sidaas daraaddeeda maba doonayaba dadkii shalay isku dhaqanka ahaayeen ayuu ilooba. Halkaasi maxaa ku burburayo? Waxaa ku burburayo wax walba oo uu ku haystay yaraantiisii, noloshiisii meeshay ku bilaabatay. Keliya wuxuu iska dhaadhicinaa ama waxay iska dhaadhicinaysaa in ay runtii wax walba ay hayeen ay burburiyaan. Sidaas waxaa ku burburayo jacayl qurux badnaa, waalid qurux badnaa uu kusoo barbaariyey, kusoo koriyey, caruur qurux badnaa oo aad isku dhasheen ama Ilaahay uu idin siiyey, ama xiriir markaasi aad ku balanteen inaad isguursan doontaan ayaa burburayo. Saameyn waxay ku yeelanaysaa marka qofkii joogay Afrika. Sababtu waxay tahay, isaga waxaa ku jiro dhowr hami in maanta nolosha ay ku noolaayeen nolol ka fiican ay ku noolaan doonaan, isagoo markaasi u cuskanayo ballamadii aad shalay qaaday oo ahaa, "Haddii aniga aan tago, waxaad bedeli doonaa wax walba oo nolosheena waxay noqon doontaa mid sarayso." Laakiin adigu shalay balan walba aa qaaday waad ilowday, farxad walba oo shalay aad ku nooleedeen waad ilowday. Okay, dhibaato ayay gaaraysaa qofkii, saameyn badan. Wuxuu isweydiinayaa, "Qofkaas wuu wanaagsanaa, maxaa bedelay? Maxaa sidaan keenay?" Qofkii wuxuu noqonayaa qof dhibaato iiraad xanuun badan ku reebo. Sababtu waxay tahay, qof aad ku garanaysay wanaag, qof aad ku garanaysay aqli, qof aad ku garanaysay karti, haddii aad waxa aa u weysay aad garanaynin, way xanuun badan tahay. Marka saameynta ugu badan ayaa waxa ay tahay saddex shay. Qofka markii uu ka tago Africa, in uu fadhiisto aqligii uu ku shaqayn jiray, uu ballamadii ku qaadi jiray. Saddex, wuxuu ku xisaabtamaa dhaqaalaha uu helo, ama ha shaqeeyo ama ceer ha helo, in uu lala qaybsan doono ama uu usoo diri doono waalidkiisa ama xaaskiisa, caruurtii ama ninkii. Intaas waxaa kaloo jiro ninka ragga ah markuu xagga tago inuu isku dayo inuu nolol kala suubsado.
Dumarka markaan kaala soo hadlo toodane, dumarka saameyntooda ugu badan waxay tahay markii ay tagto waxay ku fikirtaa: kow, shalay adigaa u baahnaa. Waayo, sidaan ognahay, markaan dalka la joogo ninka ayaa reerka biilo, ninka ayaa reerka hayo. Laakiin nin Africa loogu tagay oo Yurub la tagay, ninkaas isagaa kuu baahan markii runta laga hadlo, ama inaad wado ama inaad isaga soo biisho ayay noqonaysaa. Sidaas daraaddeeda dumarka qaar waxay ku fikiraan in maanta isaga uu u baahan yahay ay iyaka u baahneen, sidaas daraaddeeda ayadana ku burburisaa. Marka sidaas ayay saameyn badan ugu yeelataa. Qoysas badan oo Soomaali ah ayaa sidaasi ku burburay. Waalidiin badan ayaa caruurtoodii ku waayay, caruur akhlaaq, sharaf iyo ixtiraam lagu soo koriyey oo runtii qofka uu yaqaanay jeclaysanaya ayaa markay qurbaha tageen isbedeleen. Qoysas badan oo dhisnaa oo farxad ku wada noolaa ayaa ku burburay. Marka waxaan ugu magacdaray jacaylkii qurbaha burburiyey, waana runtii arrin xanuun badan. Laakiin hubaal waxaa ah dadka dunida jooga oo dhan ma wada suubiyaan. Dad badan ayaa Yurub tagay oo ehelkooda iyo qoysaskooda iyo jacaylkooda ilaalsaday, si qurux badanna ugu soo baxay balamadii ay qaadeen. Micnaheeda ma aha nin walba oo Yurub aaday inuu xun yahay, gabar walba oo Yurub aaday inay xun tahay maha, laakiin kuwa waxaa jira uu ka tambadiyey Yurub. Sidaas daraaddeeda saameyn badan ayay ku yeelataa. Waxaana kusoo gunaanayaa warkayga: mar walba jacaylka wuxuu ka qiimo badan yahay wax walba oo dunida yaalo. Jacaylka wuxuu ka qiimo badan yahay diamond aad hesho. Jacaylka wuxuu ka qiimo badan yahay Yurubta aad maanta isku bedelaysay. Sababtaas waxaan u leeyahay waxa ay tahay, waxaa arkaysaa dad badan oo dhaqaale haysto, dad badan oo wadamada adduunka ugu qiimaha badan ay ku noolyihiin, laakiin adigu aad ka farax badan tahay adigoo joogo Africa. Taas maxaa yeelaya? Adigu waxaa haysataa farxad jacayl ah, laakiin isaga wuxuu haystaa dhaqaale, iyada waxay haysataa dhaqaalo aan wax farxad lahayn. Sidaas daraaddeeda mar walba jacaylka waa awood aanan qarsoonayn. Haddaad adigu xumayso iyo haddii aad wanaajiso, jacaylka mar walba waa jacayl, waana udgoon, waa ubax. Jacaylka uu ka awood badan yahay dhaqaale iyo Yurub iyo wax walba adiga aad ku fikirto inuu jacaylka ka hooseeyo. Jacaylka dunidani oo dhan wuxuu ku dhisan yahay ayaa jacayl ah. Adiga qofka aad jeceshahay ayaa nacday, laakiin Yurub ayaa jeceshahay. Mar walba waxaa ku daba taagan jacayl. Qofkii Afrikaad kasoo tagtay dhaqaale ayaa jeceshahay. Mar walba jacaylka qofka biniaadanka kama maarmo. Waxaa leeyahay wiil walba iyo gabar walbo, haddii aad hore qalad u gashay, waa gashay, laakiin mar labaad ha galin. Mar walbana jacaylkaaga ha ka sareeyo wax walbo. Jacaylkaaga ha kuu noqdo, waayo jacaylka keliya maaha waalidkaaga, waa caruurtaada, naagtaada ama ninkaaga waad inaad jeclaataa. Wax walba markaad intaas markaad farxad haysato, waxaan kuu sheegaa, jacaylka ha kuu noqdo mar walba astaan kuu gooni ah, waayo jacaylka waa shay qurux badan, kuna farxad gelinayo, kuna qosol gelinayo. Qofka jacayl haysto wax kale ma waayo. Xaqiiqdii waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, aad baad u mahadsantihiin dhammaan inta ku xiran channelka. Wax walba ay iga soo codsataanne waan idiin soo bandhigi doonaa. Inta nagu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka inoo saara, noona sii share gareeya si aan u helna asxaab idinkoo kale aad u qurux badan. Asxaabtii hore noogu xireed, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noogu xiran tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.